Lesson 8. The Best and the Worst. First listen and then answer the question. Why is Joe's garden the most beautiful one in the town? Joe Sanders has the most beautiful garden in our town. Nearly everybody enters for the nicest garden competition.
Joe Sanders Waa nin magaciisa. Has wuxuu lahaa the most beautiful garden, beerta ugu qurux badan, in our town, ee magaaladeena. Nearly, qiyaastii, everybody, qof walba, enters, waxa uu galaa, for the nice garden, beerta ugu fiican, competition, ee tartanka, each year, ee sanad walba. But laakiin Joe, nink lagu magacaabo, wins, waa uu guulaystaa, every time, waqti kasta. Bill Feathers garden, beerta Bill Feathers ninka lagu magacaabo, is larger than, waxay ka weyn tahay, Joe's. Bill ninka la yiraahdo works, wuxuu u shaqeeyaa, harder than, si ka adag, Joe siduu u shaqeeyo, and grows, wuxuuna koriyaa, more flowers, ubaxyo badan, and iyo vegetables, iyo khudaaro. But laakiin Joe's, ninka lagu magacaabo, garden, beertiisa, is more interesting, ayaa aad loo xiiseeyaa. He has made, wuxuu u sameeyey, neat paths, wadooyin nidaamsan, and iyo has built, wuxuuna u dhisay, a wooden, waa alwaax, bridge, waa buundo, over pool, waa barkade. I like gardens too, aad ayaan u jeclahay beerta. But laakiin I do not like, ma jecli, hard work, shaqo adag. Every year, sanad walba, I enter, waxaan galaa, for the garden competition, tartanka beerta, and iyo I always, had iyo jeer, win, waxaan ku guulaystaa, a little prize, abaalmarin yar, for the worst garden, beerta ugu xun, in the town, ee magaalada.